Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Raami. Waxaan jiraa 15 sano. Waxaan si waali ah ugu xirnaa ciyaarta Labubu, mana aanan filaynin in ay nolosheyda sidan u beddeli doonto. Sheekadeyda waxay bilaabatay anigoo qolkayga ku fadhiyo, lana hadlaya saaxiibkayga Axmed. Waxaan ku idhi, waxaan rabaa ciyaarta Labubu. Aad ayaan u jeclahay alaabta lagu ciyaaro. Wuxuu yidhi, ma garanayo sababta aad u jeceshahay alaabta cabsida badan. Waxaan ugu jawaabay, farxad weyn ayaan dareemayaa marka aan sariirteyda iyo armaajooyinkayga ku buuxiyo alaab cabsi leh. Markaas ayuu yidhi, maadaama aad si aad u rabto ciyaartani, maxaad aabbaha ugu weydiin weyday inuu kuu soo iibiyo? Wuxuu yidhi, aabbahayga mar walba wuxuu yidhaahdaa ka weynahay alaabta lagu ciyaaro, mana jecli alaabta cabsida leh. Wuxuu aaminsan yahay inay nasiib xumo keento guriga. Axmed wuu qoslay oo yidhi, aabbaha ma sidaas ayuu yidhi? Runtii ma alaab cabsi leh ayaa nasiib xumo keento? Waxaan ku idhi, ma garanayo, balse hooyadeyda ayaan u sheegi doonaa inaan rabo. Markaan wadahadalka dhameeyey, waxaan u tegay hooyadeyda oo jikada ku jirto oo cunto karinaysa. Waxaan ku idhi, hooyo, waxaan rabaa ciyaarta Labubu. Markii ay maqashay magaca ciyaartaasi, wejigeeda ayaa isbedelay, waxayna si cadho leh ugu tiri, waa ciyaar cabsi leh, nasiib xumona guriga ay keentaa, qaabkeedna waa mid aad loogu boqo. Maxaad u jeceshahay wiilkaygiiyow? Waxaan ku yidhi, hooyo, waad og tahay inaan jeclahay alaabta cabsida leh. Ugu dambeyn, waa ciyaar keliya oo aan jeclahay inaan qolkayga ku hayo. Hooyadeyda hadalkayga si adag ayay u soo afjartay, cuntadiina miiska ayay soo saartay. Anigu waan xanaaqay, cuntadii lama aanan cunin, qolkaygana waan ku noqday. Subaxdii xigtay, anigoo hurdo ayaa qaylada saacadda igu toosisay. Markii aan dhinacayga eegay, waxaan arkay Labubu oo sariirteyda saaran. Ma aanan rumaysnayn waxa aan arkay. Farxad weyn ayaa i gashay. Dhinaceeda waxaa yaalay warqad yar oo ku qoran, dhalasho farxad leh, wiilkayga qaaliga ah. Waxaan u orday hooyadeyda si aan ugu mahadceliyo, anigoo hubo inay iyada hadiyadda bixisay. Waxaan arkay iyada oo ku jirta goobta salaada guriga. Markaas ii dhool caddaysay oo ii tidhi, sanad wacan Raami. Waxaan ku idhi, mahadsanid hooyo, hadiyadani waa mid aad u qurux badan, ma aanan filaynin inaad ii soo iibin doonto. Waxay igu tidhi, shalay ayaan garwaaqsaday sida aad u jeceshahay, sidaa darteeda si wax hore ayaan kuu soo iibiyey munaasabadda dhalashada awgeeda. Waan ku jecelahay wiilkaygiiyo. Waxaan ku idhi, anigu waan ku jecelahay. Qolkayga ayaan ku noqday, sariirtan waan saaray. Markaas ayaa taleefankayga soo dhacay. Axmed ayaana ii soo wacay. Wuxuu igu yidhi, sidee tahay Raami, sanad wacan. Waxaan ku idhi, waan fiicannahay, hooyo ayaa Labubu ii soo iibisay. Wuxuu igu yidhi, isdiyaari, aan wada baxno oo aan madadaalo, maanta waa maalinta dhalashadeeda. Wuxuu igu yidhi, hadda ayaan imaanayaa. Markii aan labistay si aan u baxo, waxaan ogaaday in Labubu sariirta ka maqan tahay. Waan argagaxay. Qolka oo dhan ayaan ka raadiyey, balse ma aanan helin. Waxaan u malaynayay inay walaasheeda Saara qaadatay. Waxaan u tagay qolkeeda, balse iyada hurdo ayay ku jirtay. Markii aan qolkeyga ku noqday, si lama filaan ayaan u arkay Labubu oo sariirta yaala, anigoo si toos ah ii eegaysa. Markii ugu horreysay ayaan dareemay cabsi dhab ah. Waxaan ka dareemay tamar xun mar kasta oo aan eegayo taleefanka. Mar kale ayuu dhacay. Axmed ayaan isoo wacay. Waxaan u sheegay inaan soo socdo. Waalidkeyga waan ka fasax qaatay oo aan baxay. Markii aan soo noqday, waxaan arkay Saara oo qolkayga ku ciyaaraysa Labubu. Waan ag fadhiistay, iyadana waxay tidhi, ciyaartani waa qurux badan tahay, waxay la mid tahay shimbiraha baqbaqaaqa oo kale. Waan qoslay oo ku yidhi, farqi weyn baa u dhexeeya, tani waa dumi, baqaaqan waa shimbir. Waxaan ku yidhi, tag oo seexo. Waxay qaadatay Labubu oo qolkayga ka baxday. Waxaan ku yidhi, maxaad u qaadanaysaa? Waxay igu tidhi, iyada aniga ayay ii doonaysaa. Waxaan ku yidhi, maanta oo keliya qaado. Habeenkaasi waxaan ku riyooday qol madow oo indho cad ka ifayo, kuwaasi oo isku beddelayo casaan argagax leh. Si kadisa Labubu ayaa saqafka ka soo laadatay, waxayna ku celcelinaysay, waan ku dili doonaa. Waxaan isku dayay inaan baxsado, balse ma aanan dhaqaaqi karin. Markaas ayaan hurdo ka soo toosay, aniga oo dhididka iga baxayo oo cabsi la gariirayo. Markii aan dhinacayga u jeestay, waxaan arkay Labubu oo sariirteeda agteeda jiifto, iguna eegaysa dhoola caddeyn cabsi leh. Waxaan u orday qolka Saara. Waxaan arkay iyada oo Labubu la hadlaysa, kuna leh, sidee ayay ugu hadlaysaa? Sida baqbaqaaq oo kale miyaad ugu hadlaysaa? Markaas ayaan fahmay inay runtii maqashay codkeeda. Waxaan Labubu ka qaaday oo qolkayga geeyey si cara leh. Dhulka ayaan ku tuuray aniga oo leh, jahannamo aad. Habeenkaas waxaan go'aansaday inaan ku rido boorso madow oo aan tuuro. Subaxdii xigtay, Saara ayaa ooynaysay, waxayna tidhi, walaalkayga ayaa Labubu bannaanka ku tuuray. Waxaan la yaabay, ma aanan tuurin, balse waan qariyey oo keliya. Markii aan qolkayga ka baaray, ma aanan helin. Waxaan go'aansaday inaan dhammaan alaabtayda kala tuuro.
Habeenkii cod qarsoon ayaa igu yidhi, "Ma ii xasuusataa? Ma rabtaa inaad soo laabto?" Waxaan ka baaray qolka, balse waxba ma aanan helin. Subaxare ayaan toosay xanuun daran oo madaxa ah. Markaas ayaan arkay Labubu oo armaajada ku jirta, iguna leh, "Waxaan kuu sheegay inaan soo laaban doono." Hooyo ayaa albaabka gargaraacday. Waxaan u orday anigoo ooyaya, uuna sheegay wixii dhacay. Waxayna aragtay Labubu oo sariirta saaran, waxayna u sheegtay aabahayga, waxayna keentay shiikh. Shiikhii wuxuu yidhi, "Gurigan tamar xun ayaa ku hareeraysan, waa in la gubaa dhammaan dumiyadan, gaar ahaan Labubu." Waan la aqrin aniga iyo Saara. Labubu iyo dumyada kalena waa la gubay, dambaskoodana waa la aasay si aysan mar kale usoo noqonin. Halkaas ayay sheekadeeda kusoo dhammaatay. Haddii aad ka heshay sheekadani, muuqaalka inoo like garey, channelkana kusoo biir. Mahadsanid.